Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ciidamada tirada badan ee Turkiga ah ee magaalada Muqdisho laga dejiyey ma waxay hordhac u yihiin kumanaan kun oo ciidamada Turkiga ah uu dhowaan soo gaadhi doona magaalada Muqdisho? Ciidamada Turkigu ma waxay si toosa uga xaadiri doonaan furimaha dagaalka? Qaybna waxay ka noqon doonaan dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab? Waa maxay se ujeeddada uu wakhtigan Turkigu ciidamada intaasi leeg ugu daabulaya magaalada Muqdisho? Warbixintaasi ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijka, balse ugu horreyn aan ku bilaabo. Waxaa lagu soo warramayaa in boqolaal ka tirsan ciidamada Turkiga labadii cisho ee lasoo dhaafay laga dejiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay sideen diyaarado militari oo halkaasi kasoo dejiyey. Sida ay sheegayaan wararka hordhaca ee kasoo baxaya ciidamadan cusub ee Turkiga uu ka dejiyey magaalada Muqdisho, waxay wararku sheegayaan in tiradoodu ay u dhaxayso 400 ilaa 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada kamaandowsta militariga ee dalkaasi Turkiga. Ilawareedyo amni oo arrimahan ka hadlay ayaa soo dusiyey in ciidamada haatan soo gaadhay magaalada Muqdisho ay horudhac u yihiin ciidamo tiradoodu ay gaadhaysa 2500 ilaa 3000 oo askari oo ka socda dalka Turkiga, kuwaasi oo si rasmiya uga howlgeli doona dalka Soomaaliya, oo la filayo toddobaadyada ilaa maalmaha soo socda in laga dejiyo magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan wararka hordhaca ee ka soo baxaya, ciidamadani waxa ay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka mashaariicda uu Turkigu ka wado magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin howlaha shidaal baadhista iyo sida oo kale howlo kale oo muhiima uu Turkigu uu ka wado Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin goob dayax gacmeedyada laga gano oo uu Turkigu ka howlgelinayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa kale oo ay wararku sheegayaan in ciidamadana ay si toosa uga qayb qaadan doonaan howlgallada gaarka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidamadan militariga Turkiga ayaa kuwa Soomaaliya ka caawin doona dhinaca howlgallada cirka ee diyaaradaha, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska, diyaaradaha helikobtarada ah iyo weliba sida oo kale dhanka tababarada oo ay ciidamada Soomaaliya ka caawin doonaan inta lagu guda jiro dadaalada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Qaabka ay ku yimaadeen ciidamadan Turkigu magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay keentay diyaarad khaasa oo ay leedahay dowladda Qatar, gaar ahaan nooca xamuulka ee militariga qaada, kuwaasi oo ay si gaara u leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Qatar, taasi oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay laba jeer safar ku timid magaalada Muqdisho, iyada oo kolba dhigaysay qayb ka mid ah ciidamada Turkiga. Safarkii ugu dambeeyeyna waxaa lagu soo warramayaa inay ku soo fadhiisatay maalinnimadii Axadda ee lasoo dhaafay. Diyaaraddan ayaa lagu soo warramayaa markii ay kasoo duushay dalka Turkiga inay soo martay ruud ama dariiq aad u dheer oo warwareeg badan uu ka muuqday, kadib markii ay soo martay badda Mediterranean-ka. Inta ayna Masar soo dhaafin waxa ay u baydhay dhinaca iyo Sacuudi Carabiya, iyada oo uga sii gudubtay dhanka Cumaan, kadibna kasoo wareegtay dhinaca cidhifka badweynta Hindiya, iyada oo Soomaaliya kasoo gashay geeska, soona raacday xeebta dheer ee Qandala ilaa iyo Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in diyaaraddani ay kasoo wareegtay ama ay ka leexatay inay soo marto hawada mid ka mid ah waddamada Suudaan, Yemen iyo Itoobiya. Qorshahan ay dowladda Turkigu ugu soo dirtay ciidamada Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in uu qeyb ka yahay iskaashiga labada dowladood ee Ankara iyo Muqdisho oo beryihii u dambeeyey aad sare ugu kacay, ayna qayb ka noqon doonaan howlaha uu Turkigu ka wado gudaha Soomaaliya, maadaama Turkigu uu magaalada Muqdisho ku leeyahay safaaradda ugu weyn ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika iyo weliba xero militari oo aad u weyn, taasi oo lagu tababaray ciidamada Soomaaliya ee dagaalka ba'an kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaana hore ugu sii sugnaa ciidamo aan sidaa u tiro badnayn, kuwaasi oo ilaalin jiray safaaradda Turkiga ee Soomaaliya iyo fadhiisimada ciidamada Turkigu ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Inkasta oo weli aanu war rasmi ahi ka soo bixin labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, kaasi oo ku aadan ciidamadan tirada badan ee soo gaadhay magaalada Muqdisho ee Turkigu u soo diray Soomaaliya, hase yeeshee waxa ay ku soo beegmayaan xilli dhowaan ciidamada xoogga dalku ay baneeyeen saldhigyo muhiima oo ay ku horfadhiyeen kooxda Al-Shabaab. Xogaha ku saabsan in Turkigu uu ciidamo dheeraada u soo diraya dalka Soomaaliya waxay sheegayaan in Turkiga iyo Soomaaliya ay isu afkarteen in 2500 ilaa 3000 oo askari oo kale dhowaan la soo gaadhsiiyey magaalada Muqdisho.
Ciidamadan tirada badan ee Turkigu uu ku daabulayo Soomaaliya waxaa lagu soo warramayaa in ujeedka ugu weyn uu yahay sidii ay u difaaci lahaayeen danaha Turkiga ee gudaha Soomaaliya iyo sidii ay door muuqdo uga qaadan lahaayeen la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waxaana lagu soo warramayaa in tallaabadan lagu ansixiyey booqashadii ugu dambeysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey dalka Turkiga, xilligaasi oo Xasan Sheekh uu si buuxda ugu caddeeyey dhiggiisa Turkiga in Soomaaliya ay si buuxda ugu tiirsanaan doonto Turkiga dhinaca ammaanka iyo difaaca, labada dhinacna ay noqon doonaan, Soomaaliyana taa beddelkeeda ay noqon doonto xulafada ugu weyn ee Turkiga ee Geeska Afrika. Xalinta khilaafkii meesha adag gaadhay ee u dhexeeyey dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo Turkigu uu xiisadooda ku dhimay wadahadalla soo bilowday sannadkii 2024, gaar ahaan khilaafkii ka dhashay MOU-gii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ee Itoobiya ay ku raadinaysay marinbiyood ay ka gaadho Badda Cas. Waxaa lagu soo warramayaa in guddiyada farsame ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay dhowaanahan mar kale ku kulmeen dalka Turkiga si loo sii amba qaado geedi socodka qodobadii ay ahayd in la dhammaystiro si xal buuxa looga gaadho khilaafka labada dhinac. Ciidamadan dhowaan soo gaadhay magaalada Muqdisho ee ka socday Ankara oo horudhac u ahaa ciidamo tiro badan oo dhowaan soo gaadhi doona ayaa ahaa laba qaybood, kuwaasi oo ay siday diyaarad militari oo ay leedahay Qatar. Soomaaliya ma aha dalkii ugu horreysay ee ciidamada Turkigu ay ka howlgalaan si ay u ilaaliyaan danaha Turkiga ee dibadda, balse waxay hore uga soo qayb qaateen howlgallo tiro badan oo lagu difaacayay danaha Turkiga, kuwaasi oo ka dhacay Afrika iyo Eeshiya. Waxaa lagu soo warramayaa in ciidamo Turkiya oo u shaqeeya sidii calooshooda u shaqaystayaal ay ka howlgalaan dalal dhowra oo dibadda ah oo ay ka mid yihiin Siiriya iyo Liibiya. Waxaa lagu soo warramayaa inay qayb lixaadle ka qaateen dhaqdhaqaaqyadii xukunka looga tuuray Bashaar Al Asad oo 24 sano xukumayay dalka Suuriya, waxaana haatan la qorsheeyey in Soomaaliya la keeno 3000 oo ka tirsan ciidamadaasi. Ciidamadan ayaa sida oo kale qayb ka noqon doona howlgallada lagu cidhibtiraya kooxaha argagixisada Soomaaliya iyo in laga saaro dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan, sida ay warbaahinta u dusiyeen ilo amni oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo dhinaca Turkiga ay ka soo baxayaan warar wax yar uun ka duwan, kuwaasi oo sheegaya in ciidamadani ay difaaci doonaan keliya danaha Turkiga ee Soomaaliya, inkasta oo hore ay Muqdisho u joogeen ciidamo doora oo ka socday dalka Turkiga, kuwaasi oo gacanta ku hayay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, saldhigyada ciidamada Turkigu ay degan yihiin iyo qaybo kale oo ka mid ah ilaha muhiimka ee magaalada Muqdisho oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha iyo sida oo kale saldhigyada tababarada ciidamada ee ay dowladda Turkiga ku tababarto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya hore ugu deeqday qalab militari oo aad u tiro badan ayaa dhowaan soo gaadhsiisay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Akinci, taasi oo wax weyn ka tari doonta howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Inkasta oo wararka ka soo baxaya dagaalkii ugu dambeeyey ee degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo Al-Shabaab ay toddobaadkii lasoo dhaafay kala wareegtay ciidamada dowladda, lagu soo warramaya inaan la howlgelin diyaaradahan, taasi oo shaki gelinaysa ka go'naanshaha Turkiga ee la dagaalanka argagixisada, haddana waxaa lagu soo warramayaa in isdiidooyinku ay ku kooban yihiin oo keliya dhinaca bixinta amarka iyo qaabka ay u howlgelayaan diyaaradahan dagaal. Soomaaliya waxay rabtaa in go'aanka ugu dambeeya ee lagu howlgelinaya diyaaradahani ay ka yimaadaan dhinaca madaxtooyada ama Villa Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore si toosa uga wada hadlay kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Ankara cidda maamulaysa howlgallada muhiimka ah ama go'aanka ugu dambeeya ka gaadhaysa, gaar ahaan midda la xidhiidha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ay dowladda federaalku ka heshay dhinaca Turkiga, balse aan ilaa haatan si rasmiya uga howlgelin furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadan horudhaca ee labadii cishee lasoo dhaafay soo gaadhay magaalada Muqdisho hore waxay u sheegeen xubno militari oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si toosa u tegi doonaan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagaga ay isku hor fadhiyaan kooxaha argagixisada. Laakiin waxaa lagu soo warramayaa inay ku ekaadeen goobo ay Turkiga hore u diyaariyeen oo aan ka baxsanayn magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu warramayaa kulankoodii ugu dambeeyey ay yeesheen inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka oo keliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo wararku ay sheegayaan in Erdogan uu u ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku caawinayo ciidan iyo qalab militari oo aad u tiro badan, kuwaasi oo lagu ilaalin doono amniga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan oo daba socotay kadib markii kooxaha argagixisadu ay isku dayeen inay qarax ku khaarajiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo bishii lasoo dhaafay qarax la beegsaday Kolonyo uu saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xilligaasi uu anbabaxayay furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaa lagu soo warramayaa dowladdu inay haatan xoogga saartay sidii loo hakin lahaa gulufka argagixisada oo muddooyinkii u dambeeyey aada u soo siqayey, waxaana la isla qaatay in xoogga la saaro sugidda ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, ciidamaduna ay ka soo baxaan goobaha ay hore aada isugu ballaadhiyeen, ayna ku ururaan goobo dhow oo istaraatiiji ah si looga hor istaaga kooxahani inay soo gaadhaan magaalada Muqdisho. Guud ahaan warbixinta intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.